Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xubin ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo waayihii dambe aada u dhaliilsanaa hab hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wax ka beddelka dastuurka qabyo qoraalka ah ee haatan ay socoto wax ka beddelkiisa, ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu aada ugu dhaliilay heshiiska ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkiga, isagoona meesha ka muujiyey madmadow badan inuu jiro. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku bilowday: Kasakow dhibaatooyinka gudaha dalka, ku takrifalka awoodda, eexda, musuq maasuqa, aqoon iyo garasho nacaybka, waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ku guuldaraysatay waxa ay ahayd dagaaladii iyo loolankii inoo dhexeeyey innaga iyo Itoobiya, iyo in aan maareyn weynay loolankii juqraafiga siyaasadeed ee dunida xilligaa ka jiray, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowda Suufiyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Inkastoo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanku mas-uul ka yahay gobonnimada qaranka Soomaaliya, naguna aamini waayey in aan heshiiska aragno, ka doodno, kadibna go'aan ka qaadano, isaga ayaan aaminay inuu noo ogaado. Hadal waa la diiday. Hirarka xamaaska ah iyo mawjadaha laablakaca ah ee sacabka iyo sawaxanka lagu laray difaaca badda ayaana jiray. Dhankayaga ayaan ka ansixinay, laakiin su-aalaha heshiiska aan ka keeni lahaa haddii fursad gaara ama gudaha baarlamaanka la ii siin lahaa ayaa noqon lahaa, ayuu yidhi Xildhibaan Raxmaan Cabdishakuur Warsame. Number 1, ma caddahay in dowladda Turkiga ay difaacayso gobonnimada, xuduudaha badda, beriga iyo cirka Soomaaliya? Tusaale, haddii ay dowladda Itoobiya ciidan geyso dhulka Soomaaliya ee ay saldhigga milatariga ka samaysanayso, dowladda Turkiga ma naga difaacaysaa? Haddii ay Turkigu arkaan in dantooda aysan ku jirin in ay Itoobiya isku dhacaan, heshiiska muxuu ka yeelayaa? Lambar 2, heshiisyada difaaca ee dowladaha kale ee ay Itoobiya ka mid tahay lala soo galay xaggee ku dambeeyeen? Nambar 3, innagu Itoobiya ayaan is haynaa, laakiin sideen u maareynaynaa saameynta taban ee ka imaan karta dowladaha Turkiga ishayaan? Haddii si kale loo dhigo, sideen u maareynaynaa loolanka juqraafiga siyaasadeed ee ka dhasha heshiiskan? Nambar 4, dowladdu maxay u qaadi la'dahay tallaabooyin kale oo looga hortagayo damaca Itoobiya? Maxaa xiriirka Itoobiya hoos loogu dhigi la'yahay? Maxaan duulimaadka diyaaradaha u joojin la'nahay ama aan u dhimi la'nahay? Maxaan ciidanka Itoobiya ee aan ATMIS ka tirsaneyn ee dalka jooga loo saari la'yahay, kuwa ATMIS ka tirsanna loo bedeli la'yahay? Nambar 5, sidee loo maamulayaa kalluunka baddeena ee la sheegay in Turkidu ka ceshanayaan lacagta kaga baxda difaaca baddeena? Lambar 6, horey ayay inoo soo martay in Soomaaliya heshiis difaac ay gashay ka baxdo ama looga baxo. Haddii Turkigu go'aansado inuu heshiiska uu ka baxo ama aan inagu u aragno inaan ka baxno, maxaa dhacaya? Qoraalkaas ayuu soo dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bilowgii dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa muxaafid, balse waayihii dambe aada isku bedelay oo u daga rogtay dhanka iyo mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa lagu yaqaanaa dhaliilid aada u togan, isla mar ahaantaana qoto dheer. Waxyaabaha uu ka hadlana badanaa wuxuu ku saleeyaa, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, cilmi maadi ah ama mid diineed.